بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ku jirnay maadadii siirada, kitaabkii Waraqaatun fii siirati khayr albariyaat. Waxaynu joognay alqismu araabic, qeybtii afraad oo ka warramaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisii xagga abuurka ku saabsanaa iyo sifaadkiisii ama tilmaamihii ku saabsanaa xagga dhaqankiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu joognay mashyuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga socodkiisii, siduu nebigu u socon jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: idaa mashaa, marka nebigu socdo sala allahu calayhi wasalam, kaannahu yatakafa, waxaad mooddaa inuu degdegayo. Oo nebigu markuu soconayo sala allahu calayhi wasalam si waxa weeyaan liidata umuu soconaynin, si nool ayuu nebigu u socon jiray sala allahu calayhi wasalam. Ismanuu qaadqaadi jirin oo ismuu kibrin jirin, laakiin si nool buu u socon jiray oo uu tallaabada nebigu u dedejin jiray sala allahu calayhi wasalam. Ida iltafata iltafata bijamiicihi, marka nebigu wax milicsanayo isha kumuu xadi jirin, ilqoodha waxba kama eegi jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu wuxu milicsan jiray bijamiicihi, dhammaantiis si caadiya buu u milicsan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, oo qofka uu milicsanayaa uu arkayo inuu soo eegayo. Wuxuu ahaa nebigu kaiira annadri ila alardi, mid waxa weeye eegmada uu dhulka eega ay badan tahay. Oo marka nebigu soconaya sala allahu calayhi wasalam hareerta iyo hareerta iyo xagga sare iyo ma egeegayn, wixii dani keensata mooyaane. Hortiisuu nebigu eegayey sala allahu calayhi wasalam oo ku beegan ayuu nebigu eegayey. Waana sida fiican markaad soconayso, haddii aad xaggaana eegto xaggaana eegto oo dee magaaladaba indhaha wada mariso, dee waxyaaba aanad raalli ka noqonayn baa indhahaagu ku dhacayaan. Waa midda kale dee hortaadiina waxa ka soo socda ma arkaysid, rubamaa inaad qof isjiidhaan, in waxa weeye gaari ku jiidhay iyo wixii la mida. Marka qofku markuu soconayo waxa weeyaan hortiisa inuu eego, dhulka eego, dhagaxa iyo qodaxda iyo wixii hortiisa yaallo oo dhan buu ka baydhaya. Jasaduhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga jasadkiisa iyo jirhkiisa. Kaana wuxuu ahaa nebigu dakhma alkaraadiis, mid xubno waaweyn ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dakhma alyadayni, mid waxa weeye gacmo waaweyn buu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Layinuhumaa, iyadoo nebiga gacmihiisu waaweynaayeen, haddana nebiga gacmihiisu way jiljilicsanaayeen oo qofka salaamaa ka'annamaa inuu xariir gacanta ku qabtay oo kale ayay ka dhignay. Qaliilu laxmi alcaqibayni, wuxuu ahaa mid waxa weeye hilibka gomadihiisa ku yaalla ay yaraayeen. Yaxmilu fii aclaa katifihi alyusraa, nebigu wuxuu ku lahaa garabkiisa dhinaca bidixiga, wuxuu nebigu ku lahaayoo ku xambaarsanaa khaatama annubuwati, shaambadii nebinimada. Wa huwa khaatamkaasina shacrun mujtamicun, waa timo yaryaroo uruursan. Waxaa nebiga calaamaadkiisii nebinimada ka mid ahaa, kutubtii horena ku yaalay, nebiga labadiisa garab inta u dhaxaysa oo weliba garabka bidix soo xiga sidii wax shaambad oo kale ah ayuu nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qitcatun sagiiratun min allaxmi baarizatun fii jasadi annabiyi aldaahir. Taqdiirkeeduna uu ahaa ama qadarkeeduna waxa weeye baydatu alxamaam, xabad ukuna oo ukunta xamaamka oo kale ah, in yaroo leeg oo jidhkiisa ku taalla oo timo yarar ku urursan yihiin ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam oo shaambadoo kale ah Ayaa labada garab ee nebiga dhexdiisa ku yaalay, weliba dhinaca bidixna soo xigay. Waana waxyaabaha ka midka calaamaadka nubuwada, oo waxa weeye ay ka eegi jireen dadkii kutubtii hore yaqaanay markay nebiga sala allahu calayhi wasalam rabaan inay rumaystaan nebinimadiisa, waxa weeye dhinaca dambe intay ka soo wareegaan ayay eegi jireen. Salmaan Al-Faarisi saxaabigaasi waxa weeye waan imi buu yidhi, nebigaan Madiine ugu yimi anigoo doonaya inaan hubiyo, uu ogaa nebi inuu soo baxayo oo halkan ka soo baxayo Carab. Deetana wuxuu yidhi ninkaa la sheegayo si aan u hubiyo inuu nebigii xaqaa yahay ayaan imi. Saddex calaamadood buu sitaa. Calaamadda koowaad, nebigani hadiyadda la siiyo ma celiyo. Calaamadda labaad, sadaqadana ma qaato. Calaamadda saddexaadna, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku taalla calaamaddaas. Deetana waxay yidhaahdeen wuxuu u keenay maalintii u horraysay sadaqad buu u keenay. Wuxuu yidhi sadaqaddan iga qabo. Wuxuu yidhi nebigu sadaqadda ma qaato. Deetana wuxuu naftiisa ka yidhi haadihi waaxida, mid baan haystaa. Maalintii kale haddana u yimi, hadiyad buu u keenay. Wuxuu yidhi hadiyad baan kuu sidaayey, iga qabo. Hadiyaddiina uu ka qaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Taana waan haystaa buu yidhi. Maalin dambuu haddana yimi, nebiga sala allahu calayhi wasalam buu u yimi. Deetana dhinaciisa dambuu ka soo wareegay, wuxuu doonayaa inuu eego. Nebigu waa fahmay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu go'ii intuu iska fayday ayuu caadi u tusay. Markaasuu yaqiinsaday inuu nebigii yahay sala allahu calayhi wasalam, uu dhunkaday, halkaasaanu ku rumeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waa taa. Wuxuu yidhi haaniyan sifaatuhu sala allahu calayhi wasalam alkhuluqiya, sifaadkii nebiga ama tilmaamihii nebiga ee ku saabsanaa xagga nebiga dhaqankiisa iyo waxa weeye dhaqankiisii wanaagsanaa. Kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan, dad oo dhan ka ugu dabeecadda wanaagsan leh ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa akthara annaasi tabassuman, dadka ka ugu dhoolla caddaynta badan ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa axsanahum bishran, dadka ka ugu wejiga furfuran ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dhoolla caddaynta iyo weji furfurnaantu waxay ka mid tahay dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Innagana laynaga rabo inaynu arrinkaas isbarno. Qofka wejigiisu inuu duuduuban yahay oo marka qofku kaa soo horbaxo aad wejigaagaba dib looga argagaxayo, oo qofka wejigiisu waxa weeye uu cabuusan yahay, ma wanaagsana. Wejigaagu inuu furfuran yahay oo aad qofka walaalkaaga kaa hor yimaado wejiga u furfurto oo u dhoolla caddaysaa, taa lafteeda nebigu wuxuu ku tilmaamay sadaqa inay tahay buu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana dhaqankii wanaagsanaa ee uu nebigu ku dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa su'ilat Caaishatu, Caaisha waxaa la weydiiyey radia allahu canha, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii ayaa Caaisha la weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aana, nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aankuu ahaa nebiga dhaqankiisu sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanku sida uu sheegayo ayuu nebigu ku dhaqmi jiray, ma khilaafi jirin. Yaqdabu liqadabihi, wuxuu u cadhoon jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu qur'aanku waxa weeye aanu oggolayn ee ka cadhoonayo. Wayardaa liridaahu, wuxuu nebigu ka raalli noqon jiray wuxuu qur'aanku raallida ku yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Marka nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aanka, kaana khuluquhu alqur'aan. Shajaacatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga shajaacadiisii iyo geesinimadiisii. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ashjaca annaasi, dadka ugu geesisan buu nebigu ahaa. Qaala Cali bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib oo ka warramaya nebiga geesinimadiisii radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi kunnaa ida axmara alba'su, kunnaa waxaanu ahayn ida axmara ay ida ishtadda markuu darnaado, alba'su dagaalku markuu darnaado, walaqiya alqowmu alqowma, Oo ay qowmkuna la kulmaan qowmkii kale, bimacnaa qowmkii muslimiinta ahaa ay la kulmaan qowmkii kale gaalada ahaa ee dagaalku dhaco. Ittaqaynaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ku dhuuman jirnay oo gabood ka dhigan jirnay oo isku ilaalin jirnay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa waxay ku tusinaysaa nebigu isagu inuu dhiiranaa, geesi ahaa, safka hore ku jiray. Hawshu markay darnaatana waxay yidhahdeen nebigaa baanu ku dhuuman jirnay oo isku ilaalin jirnay. Geesinimadana halkaasuu nebigu ka taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Ghasawaadka qaar baa jiray la yaacay oo ay saxaabadii yaaceen, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu isagu taagnaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa askha annaasi, dadka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa balaqa karamuhu, deeqsinimadiisuna waxay gaadhay sala allahu calayhi wasalam annahu maa su'ila shay-an qatu, nebiga weligii wax lama weydiisanin oo faqaala uu markaa yidhi laa, ku siin maayo ama ma hayo. Nebiga wax lama weydiisan, ilaa haddii la weydiistayna nebigu waa bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid ahayd karamkiisa iyo deeqsinimadiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axlama annaas, dadka oo dhan ka ugu waxa weeye xaliimsan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ugu dulqaadka badan leh. Xataa annahu kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yantaqimu linafsihi, midaan u hiilin naftiisa, u aargoosanin naftiisa. Haddii naftiisa wax lagu sameeyo nebigu uma aargudan jirin, waa iska cafin jiray, waa iska dhaafi jiray. Dulqaadkiisaa badnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa yaqdabu lahaa, naftiisa daraaddeedna nebigu uma cadhoon jirin wax kastoo nebiga lagu sameeyo. Haddii laakiin diinta Ilaahay lagu gafo waa u cadhoon jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa yantaqimu linafsihi walaa yaqdabu laha ilaa an tuntahaka, in waxa weeye ee lagu dhaco xurumaatullaahi, Ilaahay xurumaadkiisa in la jeexo oo la intihaaka mooyaane. Haddii shay xaaraama lagu dhaco ama shay waajiba laga tago ama waxa weeye shay aan Ilaahay oggolayn lala yimaado, markaa nebigu waa cadhoon jiray sala allahu calayhi wasalam, wejigiisaana laga dareemi jiray cadhada. Laakiin isaga naftiisa wax ku saabsan nebigu uma cadhoon jirin sala allahu calayhi wasalam. Fayakuunu lilaahi yantaqim, markaa wuxuu samayn jiray Ilaahay dartii ayuu u aargudi jiray, oo Ilaahay dartii ayuu waxa weeye intiqaam iyo aargudasho u samayn jiray. Waidaa qadiba lilaahi lam yaqum ligadabihi axadun, hadduu Ilaahay daraaddii u cadhoodana cid waxa weeye u istaagi jirtay oo dooni jirtay cadhadaa inay ka baabi'iyaan may jiri jirin, waayo Ilahay dartii buu u cadhooda. Shaygaa lala yimi xaaraanta waa in laga tagaa, shaygaa waajibka ah ee waxa weeye laga tegayna waa in lala yimaada, cid ka hor istaagaysay ma jirto. Ucima sala allahu calayhi wasalam assumma, nebiga sun baa la siiyey. Wa suxira, nebiga waa la sixray. Falam yaqtul, manuu dilin, man samahu, kii nebiga sumeeyey nebigu ma dilin, walaa man saxarahu, kii sixirayna nebiga muu dilin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yuhuuddu nebiga sala allahu calayhi wasalam inay sumeeyaan bay isku dayeen, wayna sixreen. Ciddii nebiga sumaysay iyo ciddii sixirtay intaba waa la ogaaday. Markii Khaybar laga yimi, cadhadii ay Yuhuuddu qabeen ayay waxay ku tashadeen nebiga inay sumeeyaan. Gabadh bay u xil saareen. Markaa gabadhii baa neef soo qashay. Deetan waxay tidhi neefka adhiga wasladda uu nebigu ugu jecel yahay sheega, waa wasladaasaa la yidhi. Tii bay sun ugu dartay markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa loo geeyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ila waa wasladduu jeclaaye, uu soo qaaday, afka markii uu geliyey ayaa loo diiday. Deetna nebigu waa iska dhigay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa markaa waxa weeyaan doontay qaarkood inay cunaan. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan in waxa weeyaan uu la hadlay Neefkii ama hilibkii yaraa ula hadlo oo yidhi waa sumaysan yahay. Nebiga waxii lagu soo dejiyey, nebigu joojiya buu yidhi, meeshii waa laga qaaday. Deetana nebigu yuhuudi buu u yeedhay, maxaa arrinkan idinku xambaaray? Way qirteen oo waxay yidhaahdeen waa jiray arrinkaasi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, riwaayadka qaar waxay sheegayaan inuu nin saxaabiya ku dhintay, oo nin saxaabiya intuu qaaday oo huray ayuu ku dhintay. Gabadhii waxaa loo dilay liajli waxa weeye qisaas ninkaa saxaabiga ay dishay ee waxa weeye ay sumaysay. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu uma aarsanin naftiisa. Way sixreen nebiga yuhuuddu, muddo ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam sixranaa ilaa ay ka soo degeen mucawadataankii qul huwallaha iyo labada qulaacuudu oo nebiga sala allahu calayhi wasalam isku akhriyey, lagu akhriyey. Caaisha waxay tilmaamaysaa nebiga waa la sixray, laakiin sixirkii nebiga la sixray waxba caqligiisa ma yeelin, waxyigana ma saamaynin. Ilahay waa dhowray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allaylehe gurigiisa markuu joogo wuxuu u malaynayey wax inuu sameeyey isagoo aan samaynin ayuu u malaynayey. Waxyaabahaasoo kale unbaa sixirku saameeyey nebiga, laakiin waxyigii iyo risaaladii sixirku ma saamaynin nebiga, caqligiisana ma saamaynin, oo ilaahay waa dhowray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa acdala annaasi, dadka oo dhan ka ugu cadaaladda badan leh, ka ugu cadaalisan buu ahaa dadka oo dhanba. Waalqariibu waalbaciidu, qofka nebiga u dhow ee qariibkiisa ah, iyo walbaciidu ka nebiga ka fog, waalqawiyu ka xoogga badan, iyo wadaciifu ka taagta daranli, cindahu nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam fi lxaqi, xaqa waxay ku ahaayeen waaxidun mid, waa u sinnaayeen. Ka qariibkiisa ah iyo ka ka fog, ka xoogga badan leh, ka daciifka ah, intuba xaqa waa u sinaayeen. Nebiguna waa u cadaalad samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa nebiga cadaaladdiisuna ay ahayd. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam acafa annaas, nebigu wuxuu ahaa dadka ugu cafinta badan leh ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, waa iska cafin jiray dadka. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, xagga xishoodka marka la eego ka mid ka darnaansho badan xishoodka, min alcadraa'i fii khidriha, gabadha bikrada ah ee gurigeeda iyo qolkeeda yar ku jirta ee halkaa ku xishoonaysa mid ka xishood badan buu ahaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Tawaaducuhu, nebiga tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii. Qofku inuu xishoodaa waa la doonayaa, sidaa nebiguba uu ahaa mid xishood badan. Laakiin xishoodkaad xishoonaysaa yaanu kaa hor istaagin shay diintaada ka mida inaad ogaato. Saa daraaddeed baa masaa'isha qaarkood dumarku markay weydiinayaan, dee nebigu ma odhan jirin sala allahu calayhi wasalam namaa xishootaan, maxaana ku hadlaysaan, nebigu ma odhan jirin sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed qofku wax diintiisa ku saabsan inuu weydiiyo ciddii ka jaahil saaraysay inuu weydiiyaa, taasi xishoodkii meesha ka qaadi mayso. Qofku inuu wax ka faa'iidaysto qof ka yar oo isagu u arko inuu ka liito, inuu ka faa'iidaysto oo uu cilmi ka bartaa, taasi waxa weeye xishoodkii meesha ka saari mayso. Laakiin hadduu yidhaahdo waan xishoonayaa oo waxba waxa weeye cidna weydiin maayo, cidna waxba ka dhigaysan maayo, taasi waxa weeye jahli ayaa qofkii waxa weeye weligaba uu ku jirayaa, kibirna meesha waa imanayaa. Tawaaducuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashadda annaasi tawaaducan, dad oo dhan ka ugu daran xagga isdhuldhigga iyo tawaaduca. Nebigu muu kibri jirin, mutawaadic buu ahaa. Yujiibu man dacaahu, waa yeeli jiray cidda u yeedha, min ghaniyin aw faqiirin aw daniyin aw shariifin. Cidda u yeedhaysaa mid qaniya ha ahaado oo waxhaysta, ama mid faqiira ha ahaado, mid qof liita ha ahaado oo dadku ay liidaan, ama qof shariif oo sharaf badan ha ahaado. Ciddii nebiga u yeedha nebigu waa aqbali jiray sala allahu calayhi wasalam. Mutawaadic buu nebigu ahaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yuxibu almasaakiin, Nebigu wuxuu jeclaa masaakiinta, dadka masaakiinta waa jeclaa. Wayashhadu janaa'izahum, waanuu ka qaybgeli jiray janaasadooda markay dhintaan. Qof miskiin hadduu dhinto janaasadiisa waa ka qaybgeli jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Wayacuudu mardaahum, waa soo ziyaaran jiray oo waa soo booqan jiray ka miskiinka ee xanuunsadana. Laa yaxqiru faqiiran lifaqarihi, qof faqiir aan waxba haysanin nebigu uma xaqiri jirin faqrigiisa daraaddeed. Walaa yahaabu malikan limulkihi, mid boqoroo wax haystana ugamuu haybadaysan jirin waxa weeye mulkigiisa daraaddeed. Dadku nebiga isku mid bay u ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yakhsifu nacla, kabihiisa mid tosha ayuu ahaa nebigu. Wa yarqacu athawba, maryihiisa mid karkarta ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Tawaaduciisii bay ka mid ahay. Kabuu markay ka go'aan waa tolan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Maradu markay ka yaro go'dana waa karan jiray nebigu, waa karayaa marada, saasuu nebigu u xidhanaya sala allahu calayhi wasalam. Wayakhdimu fii mihnati ahlihi, wuxuu u khidmaynayaa oo u shaqaynayaa ehelkiisana nebigu waa u shaqaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Wayaqtacu allaxma macahunna, hilbaha wuu la googoynayaa nebigu, ehelkiisu la googoynaya. Kijada intuu la galo nebigu sala allahu alayh wasalam buu la shaqaynayay xaaskiisa oo hilibka la googoynayey oo waxay u baahatay u soo qabanayey nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankiisii wanaagsanaa bay ka mid ahay. Caaisha markay ka warramaysay waa tii tidhi kaana yakuunu fii mihnati ahlihi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu ehelkiisa ayuu la shaqayn jiray oo kaalmayn jiray oo caawin jiray. Laakiin hadday salaaddu soo gasho, faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Salaadda markay wakhtigeedu soo gasho intuu wuxuu hayaba dhigo ayuu masaajidka nebigu u kici jiray sala allahu alayh wasalam. Laakiin inta kale ehelkiisa waa caawin jiray waana la shaqayn jiray, dhaqankiisa wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yacuudu almardaa, nebigu waa soo booqan jiray dadka xanuunsanaya. Dadka xanuunsanaya in la soo booqdana fadli weyn baa ku jira oo nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yarkabu alkhayla waalbigaala waalxamiira. Nebigu wuxuu fuuli jiray fardaha, waa fuuli jiray, dameerahana waa fuuli jiray, baqashana waa fuuli jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intaba nebigu waa fuuli jiray. Wayardifu khalfahu cabdah, xagga dambena wuxuu saari jiray markuu isagu xagga hore fuulo, xagga dambena wuxuu saari jiray addoommadiisa mid ka mid ah, aw hayrahu, ama cid kalebuu saari jiro saxaabadiisii ka mid ah. Kamuusan taagi jirin nebigu inuu dameer fuulo, kamuusan taagi jirin ama uu baqal fuulo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yadacu axadan yamshi khalfah, inaanu daynin qof gadaashiisa soconaya. Wayaquulu wuxuu odhan jiray khalluu dahrii lilmalaa'ika, war xaggayga dambe malaa'igta u daaye, malaa'ig baa daba socota nebiga. Wuxuu odhan jiray hortayda socda idinku oo iga horreeya, laakiin gadaashayda ha marina, malaa'igta halkaa u daaya, malaa'ig baa daba socota, malaa'ig baa nebiga ilaalinaysa sala allahu alayh wasalam. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam cabiidun wa imaa'un, nebigu wuxuu lahaa addoommo ayuu nebigu lahaa, addoommo raga iyo addoommo dumara labadiiba nebigu waa lahaa sala allahu calayhi wasalam. Anagii soo marnay Maariya inay ka mid ahay. Laa yartaficu calayhim, iskama sarraysiin jirin addoomihiisa, fii ma'kalin walaa malbasin, cunnada ay cunayaan mid la mida buu cuni jiray, maryaha ay xidhanayaanna mid la mida buu xidhan jiray. Muu odhan jirin kuwana idinkaa leh kana anaa leh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam la mid buu ahaa kuwaana. Racaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu raacay alghanama, adhiguu raacay nebigu. Wa qaala wuxuuna yidhi maa min nabiyin, nebi ma jiro ilaa waqad racaahu, hadduu jirana adhi buu raacay. Nebiyada Ilaahay nebi kastaoo ka midi adhi buu soo raacay, nebiguna adhiga waa raacay sala allahu calayhi wasalam. Akluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga cuntadiisii. Wuxuu sheekhu yidhi maa caaba sala allahu calayhi wasalam tacaaman qatu, Nebigu weligii cunto ma ceebaynin, cunto loo soo dhigay ma ceebaynin nebigu. In ishtahaahu akalah, hadduu cuntadaa ka helo ay la wanaagsanaato waa cuni jiray. Wain lam yashtahi tarakahu, haddii aanu cuntadaa ka helin oo aanu jeclaysaninna waa ka tegi jiray uun. Laakiin cuntada muu ceebayn jirin, sidan bay tahay iyo tanaa ku badan iyo waa sidan dhadhankeedu iyo waxa weye nebigu waxaa ma samayn jirin sala allahu calayh wasalam. Waa dhaqankii wanaagsanaa ee la rabo nebiga in lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Innaguna aynu aad iyo aad u khilaafsannahay cuntada. Imise wax laga sheegaya cuntada maantaba waxbaa la kala farfaaraya, waxbaa laga sheegayaa soo ma? Cuntada marka laguu soo dhigo, bismi illaah ku bilow, aadaabtii raac. Haddii cuntadii aad ka heshana cun, haddii aanad ka helinna qoyan halkaa iska dhig. Ha ceebaynin cuntada sidii nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam laa ya'kulu muttaki'an, midaan waxba cunin isagoo dangiiga, isagoo dhinaca jambi u jiifa oo dangiiga nebigu waxba ma cuni jirin sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu waa karaahiya bay yidhaahdeen. Limaada? Leanna waxaa ku yara sugan xoogaha kibir baa ku yara jira. Markaad wax cunayso soo fadhiisa dee, lakiin adigoo dhinaca u jiifoo dangiiga waxa weeye cuntadii ha cunin, xataa caafimaad ahaan baanay wacnayn bay culimmadu yidhahdeen. Akala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu cunay albatiikha birutabi, xabxabka uu cunay nebigu isagoo bislaaday, nebigu waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yuxibu alxalwa waalcasala, nebigu wuxuu jeclaa xalwada, wuu jeclaa malabkana wuu jeclaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa isticmaali jiray. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min addunya, nebigu adduunyada wuxuu ka faaruqay oo ka tegey, walxaal lam yashbac aanu ka dhergin min khubsi shaciiri, kimis laga sameeyey shaciirka, qamandida, wax kaleba iska daa, kimis laga sameeyey shaciirka ama qamandida laga sameeyey nebigu isagoo aan ka dhergin ayuu adduunyada ka tegey. Wa kaana yaatii calaa aali Muxammadin, waxaa jiri jirtay nebiga ehelkiisa waxaa u iman jiray alshahru waashahraan, bil iyo labaa soo mari jirtay, laa yuuqadu fii beytin min buyuutihi naarun, iyadoo oo guri guryaha ka mida nebiga aan dab laga shidin. Waxaa soo mari jirtay nebiga guryihiisii sala allahu calayhi wasalam bil iyo 2 bilood iyadoon dabba laga shidin. Oo waayo dee waxay karsadaan bay waayeen, waxay karsadaan baanay haysaninba. Haddaa maxaa lagu nool yahay? Timirtiiyo biyaa la cunayaa, khalaas. Wa kaana quutuhum, quudkoodu wuxuu ahaa altamru waalmaa, timirta iyo biyaha. Waa nebi Ilaahay oo Ilaahay soo diray oo nebiyada oo dhan ugu fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuntada noocay doontoba uu heli karayay nebigu sala allahu calayh wasalam, hadduu dalbado waa la siinayey. Laakiin nebigu adduunye waxba uma aqoonin, adduunye nebigu waxba uma aqoon sala allahu calayhi wasalam. Rukuubka iyo gawaadhida iyo waxa weeye waxa la fuulo kuwa ugu fiican baa la siin lahaa. Meesha uu seexanayo meesha ugu faakhirka ah ee ugu waxa weeye raaxada badan buu seexan lahaa nebigu. Cuntada la cunana cuntada ugu qaalisan buu nebigu cuni lahaa. Boqorradii adduunka joogay mid ka heer sarraysa noloshooda buu nebigu ku noolaan lahaa adduunyada marka la eego. Laakiin nebigu adduunyaanu jeclayn, adduunya ma doonaynin. Waqtiyada qaar waa inoo iman doontaaye, isagoo caloosha dhagax ugu xidhan yahay ayuu gurigiisa ka soo bixi jiray gaajo daraaddeed nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ya'kulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa cuni jiray alhadiyata, hadiyadda nebigu waa cuni jiray alhadiyata. Walaa yaakulu asadaqa, sadaqadda nebigu ma cuni jirin. Oo haddii sadaqadda loo keeno waa celin jiray, sadaqadda nebigu ma qaadan jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yukaafi'u cala alhadiya, mid waxa weeye hadiyadda la siiyo ka abaalguda. Marka nebiga hadiyad la siiyo waa ka abaalgudi jiray sala allahu calayhi wasalam, isna waa la siin jiray, waxbuu siin jiray. Innana waa inoo sharci gareeyey.
Haddii qof wanaag kuu sameeyo inaad wanaaggii ka abaalguddo, adnaad abaalgud bixiso. Haddaad abaalgud hayninna u ducee qofkii, jazaaka allahu khayran dheh. Laakiin qofkii hadiyadda kuu keenay adiguna abaalgud maad siinin, umanaa ducaynin, dee sax ma aha taasi. Markaa cala alaqali waa inaad u ducaysaa oo tidhahdaa Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka allahu khayran iyo wixii la mid. Wuxuu sheekhu yidhi: laa yata'annaqu sala allahu calayhi wasalam fii ma'kalin walaa malbasin. Nebigu ma kala doordooran jirin cunto iyo maryo xidhad. Ya'kulu maa wajad, wuxuu cuni jiray wuxuu helo. Maanta wixii loo kariya buu cuni jiray, laakiin maantaba kuma mashquuli jirin. Maxaa karinaysaan maanta? Maanta maxaa inoo karinaysaan? Maanta waxa inoo kariya, kan ha karinina, kan ha samaynina. Nebigu saa mu ahayn sala allahu alayh wasalam, wixii uu helaa buu cuni jiray. Wayalbasu maa wajad, marada uu helana waa xidhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. In wajada tamran akalah, hadduu timir helo waa cuni jiray. Wain wajada khubsan akalah, hadduu kimis helana waa cuni jiray. Wain wajada shiwaa'an akalah, hilib la dubay hadduu helana waa cuni jiray. Wain wajada khubsa burin aw shaciiran akalah, hadduu helo kimis laga sameeyey daqiiq ama qamadi laga sameeyeyna waa cuni jiray. Wain wajada labanan, hadduu caano helana iktafaa bihi, caanahaasuu ku kaaftoomi jiray. Caana hadduu u yimaado caanahaasuu cabbayaa, maca salaama marka khalaas. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu ahaa yacsibu calaa batnihi alxajara, mid ku xidha calooshiisa, mid ku xidha dhagax ayuu nebigu ahaa, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Gaajo daraaddeed ayuu dhagax ugu xidhan jiray wakhtiyada qaarkood calooshiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebiga iyo adduunyo halkaasay kala taagnaayeen. Waqad ataahu allahu mafaatiixa khazaa'ini alardi kulliha, wuxuu nebigu sidaa samaynayey iyadoo Ilaahay uu siiyey furayaasha khasnadaha arlada oo dhan. Meesha uu doono uu furan karayey, meesha uu doonona uu dahab iyo waxa weeye fido kala soo bixi karayey. Fa abaa, waa diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam an ya'khudahaa, inuu qaato mafaatiixda. Nebigu waa diiday adduunyada inuu qaato, nebigu waa diiday. Wakhtaara alaakhirata calayha, aakhiraanuu ka doortay adduunyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aakhiruu ka doortay adduunyo. Adduunye nebigu ma doonayn, mana jeclayn adduunyada. Dee inaad waxa weeyaan maryo wacan xidhato, cunto wacanna cunto, gawaadhi faakhira fuusho, guryo wacan degtaa, laguma diidayo. Mana aha arrinkani macnaheedu inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ina leeyahay adduunyada kaba tagaba, waxbaba ha cunina, bil waxaweye waxba ha cunina, waxba ha cabina, saa maaha. Waa cuni jiray nebigu. Xaaladda nebiga oo dhanna sidan may ahayn. Wakhtiyada qaar baa nebigu sala allahu calayhi wasalam qoysaskiisa ama reerihiisa sanad waxay cuni lahaayeen uu meel u sii dhigi jiray. Hadda waa sanad, sanad waxay cuni doonaan sanadka soo socda oo dhan, reerihiisu wixii ay cuni lahaayeen biilkoodii oo dhan mar buu nebigu meel u sii dhigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii inuu adduunyadii ka shaqaysto oo uu adduunyadii waxa weeye maalan oo kale wax fiican xidho, wax fiican gashado, wax fiican cuno, wax fiican waxa weeye guri wacan ku noolaado, loo diidi maayo. Waxaa la diidayaa uun qofku waxa weeyaan adduunyadiisii aakhiradiisii baaqiga ahayd inuu ku ilaawo adduunyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya. Ha ilaawin dheeftaada adduunyada aad ku leedahay, ha ilaawin. Wuxuu Ilahay adduunye ku siiyo, alxamdu lilah, Allah jamiil wa yuxibu aljamaal. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo aharka nicmada inuu ka arko. Ilahay wuu jecel yahay. Inaad isbusaaradaysa maaha, inaad tidhaahdo anugu adduunyaba waan ka dheeraanayaa, oo adigoo qamiis fiican helaya aad tidhahdo qamiiskaygaan karkaranaya, googoosanaya. Waxa weeye dee taas waxay noqonaysaa nicmadii Ilahay inaad ka abaalka darayso. Adigoo heli karaya qamiis fiican, adigoo heli karaya kaba fiican, Inaad tidhahdaan waa adduunyada waan ka tegayaa, kabahana waxaan xidhanayaa kabahan afar meelood ka toltolay, khamiiskana waan ragragacanayaa, waxaan oo dhanba waan ka tegayaa. Nicmadii Ilahay inaad ka abaalka daraysaa meesha u eg. Marka Ilahay wuxuu ku siiyey ee uu kugu nicmeeyey, Ilaahay inuu kaa arko raadkeeda ayuu Ilahay doonayaa. Waa midda kale, xataa waxa weeyaan dee masaakiintaa ku shaxaadaysaa. Haddii adigoo wax haystaa waxa weeyaan aad koofiyad googo'an iyo cimaamad googo'an iyo khamiis googo'an ama xijaab liita iyo wixii la mid aad soo xidhato, kabahaagu ay waxa weeye kala dhaadheeryihin oo kala googo'an yihiin, soo adiga wax lagu siin maayo. Markaa adigaagii wax haystay in adiga lagu shaxaado wax lagu weydiiyey iska daaye, adaa wax laguu soo ururinaya, wax lagu siinaya. Dee taasina waa nicmadii Ilahay aad ka abaalka darayso. Si masaakiintu wax kuu moodaan oo wax kuu weydiistaan, adiga waa inay kaa arkaan, waa inay kaa muuqataa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyey. Wuxuu sheekhu yidhi libaasuhu wa khaatamuhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam libaaskiisii, maryihiisii iyo khaatamkiisii iyo fargashigiisii. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yalbasu suufa, mid xidha marada suufka ah. Yalbasu, labisa yalbasu waa xidhashadii, labasa yalbisuna waa dhehgelintii. Marka yalbasu ba'da waad kor dhigaysa. Wayatanacalu lmakhsuufa, wuxuu nebigu kaba ka dhigan jiray kaba la tolay, sayn hore usoo aragnay. Wa kaana axaba allibaasi ilayhi alxibarata, maryaha uu nebigu ugu jeclaa waxay ahayd maryaha la yidhahdo alxibara, wa hiya min baruudi alyaman, waa maryo Yaman laga keenay. Fiiha xumratun wa bayaad, casaan iyo caddaan bay isugu jireen midabkoodu. Waa maryo suufa oo Yaman laga keeni jiray ayaa nebigu ugu jeclaa inuu xidho. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam khaatamuhu, nebiga khaatamkiisa iyo fargashigiisu wuxuu ahaa fidatan, fida ayuu ahaa. Fargashi dahaba ragguma xidhanayaan, dumarkaa xidhanaya, laakiin fida ayuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam fargashigiisu. Yalbasu fii khinsirihi alayman, faryaradiisa bidix ayaanu nebigu gashan jiray fargashiga. Wa rubamaa labisahu fi laysari, waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inuu faryarada bidixna gashado. Faryarada midigna waa gashan jiray, ta bidixna waa gashan jiray. Marka fargashiga midigtana waad gashan kartaa, bidixdana waad gashan kartaa. Saacaddaada midigtana waad ku xidhan kartaa, bidixdana waad ku xidhan kartaa, labaduba dhib maleh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxibu aiiba, uduga mid jecel buu ahaa. Wayakrahu ariixa alkariihata, urta aan wanaagsanayna nebigu waa karaahiyeysan jiray. Uduga nebigu waa jeclaa, isna waa is udgun jiray. Carafta iyo uduga wacanna nebigu waa jeclaa. Wuxuuna nebigu diidi jiroo necbaa sala allahu calayhi wasalam urta aan wanaagsanayn. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yasta'lifu ahla asharaf, dadka sharafta ahlu sharafka ah mid waxa weeye la kulmo oo waxaweye la ijtimaaca. Wa yukrimu ahla alfadli, wuxuu karaamayn jiray dadka ahlulfadliga ee waxaweye fadligale waa karaamayn jiray. Walaa yatwii bishrahu can axadin, wejigiisana kama leexin jirin qofnaba. Qof kasta u yimaadaa nebigu wejiga waa siin jiray sala allahu calayhi wasalam, wejiga kama leexin jirin nebigu sala allahu calayh wasalam. Walaa yajfu calayhi, kumana adkaan jirin qofnaba nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofnaba nebigu kuma adkaan jirin. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yara allaciba almubaaxa, ciyaarta iska mubaaxa ee iska bannaan mid ogol buu nebigu ahaa. Falaa yunkiruhu, muu diidi jirin. Yamzaxu, nebigu waa kaftami jiray. Walaa yaquulu ilaa xaqan, xaq waxaan ahayna ma odhan jirin. Ciyaartu hadday wax xaaraani aanu ku jirin waa la iska ogolyahay. Haddii maalan waajibkii aanay kaa dayacaynin, waajibaadkii ku saarnaa, haddii darar iyo dhibaato bini aadamka iyo xayawaanka midnaba aanay waxa weeye sababaynin, haddii shay xaaraana aanu ku guda jirin sida khamaarkii oo kale iyo waxa weeye maysarkii iyo khamaarkii iyo waxyaabahaas oo kale haddaanu ku jirin, ciyaarta iska mubaaxa ahi waa la ogol yahay. Nebigu waa kaftami jiray, Kaftankiisuna xaqun buu ahaa. Way soo arooriyaan tusaalayaal fara badan. Islaam baa maalin u timi, islaan da'a. Markaasaa waxay tihi, rasuulki Ilaahayow, Ilaahay i weydiiye inaan jannada galo. Markaasuu nebigu yidhi, islaamuhu jannada ma galaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, islaamuhu jannada ma galaan. Uu la kaftamayey. Islaantii way oyday. Markay ka jeesatay buu yidhi, kaalay. Markaasuu nebigu u sheegay inaan islaamnimo jannada lagu gelaynine, ahlu jannuhu in islaamihii laga dhigaya hablo yaryar. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara. Markaasuu nebigu dejiyey. Waa kaftan uu nebigu kaftamayey sala allahu calayhi wasalam. Hal dersi baa inoo hadhay insha allahu tacaala, dersigaana berri baynu akhrin doonaa. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.